Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ilyaas Maxamed Amiin oo jooga caasimadda dalka Kambaala. Maasha Allah, ciidul mubaarak. Ciiddii noo soo dhow munaasabadii. Dadkii waxay rabaan dhiseemadii ugu dambeeyey in loo talo ciidda, in laga farxiyay rabaan. Maasha Allah, waana u diyaar garoonaa, ciyaalkiina waa ku dhisanaa. Haddeer waa kale xishaabadii ugu dambeynay oo tulena. Marka waa kaa.
Magacay waa Nasteexa Cabdiraxmaan, ku sugan dalka Uganda, caasimadiisa dalka Kampala. Ayaamahan dambe dharka saa'ida loo iibsanayaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada dalka Uganda. Marka waxaa ka dalbanaan dharka Dubai iyo Turkiga, walow saa'id loo gadanayo, saa'id loo iibsanaa. Ciidan ciidii hore may ka duwan tahay, saa'ida loo gataa oo loo iibsadaa. Marka gacmo furan idinku soo dhaweynaya. Saa'ida dharka loo iibsadaa Kambala. Kambaladii hore oo taqaanin maahan. Marka sidii hore ciidaha kale way ka duwan tahay ciidan, marka lagama sheekeyn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shine, waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool Uganda, gaar ahaan caasimaddeeda Kambaala. Maanta waxaan rabaa inaan isku diyaariyo iidda. Waxaana doonayaa inaan magaalada ka gato khamiiskan. Khamiiskan waa khamiis Morocciana. Meequu ku joogaa qiimihiisa? Ha, wuxuu ku joogaa 180,000 oo Uganda shilina, waddankaa ku noolnahay. Marka waxaa ka mid nahay dhallinyarta ku faraxsan ciidan soo dhaweynteeda, dhallinyarta ku jirta, yani soo dhaweynaysa ciidan, yani si gacmo furan soo dhaweyn ku jirto, maxabo iyo kalgacayl ciidan aa u qabno.
Magaca Axmed Cumar, waxaan iibinaa xawlad. Waxaan ku noolahay Kambaala. Waxaan iibinaa xawladaas oo magaceeda lahay xawladda 100 soon. Waa xawladii haynaa, buskudkii haynaa, cunkii haynaa, ayna macaan waan haynaa. Marka reer Kambaala waxaa lagu jiraa 10-ka dambe oo bisha barakaysan Ramadaan, waa dhammaad Ramadaanka. Marka reer Kambaala waxaa dareemaynaa inaa ciiddii isku diyaar galooynaa. Dalabaad badan na soo gaaray oo xagga mamacaanka. Marka waxay ku taalaa Kisenya, gaar ahaan Pan Africa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa ku dhaqantihiin waa idin salaamay. Anaa magacaygu yahay Sahiim, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Kambaala. Maadaama aynu ku jirno 10-kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kambaala aad ay u soo baxeen, maadaama oo dhallinyarada imaanaysa waddankan ay aad u bateen. Caawa iyo habeenada soo socda iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaan arkayn dhallinyaro badan oo suuqyada imaanaysa, sida KK Stylish oo caawa aan adeeg uga imaaday inaad dharka ciidda kasii gato, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saabriin. Dukaankan sidaa u weyn magaciisa waxaa la dhahaa Macaa Tailor. Waxaa gadnaa dharka ilmaha iyo wiilasha waaweyn, khamiisyo, toliin, suudad, everything. Waxaa ku jirnaa dabaaldegii ciidda ayaamihii ugu dambeeyey. Sidaasoo tahay waxaa dareemaynaa inay magaalada saa'id jam u tahay oo Soomaali badan ay ku soo badatay. Maasha Allah, businesska saa'id uu u socdaa, annagoo mar walba dalabaad cusub keenayna. Ayadoo sidaas tahay haddana waxaa dareemaynaa inay wixii ay ku filnayn dadka. Magaalada waa Kambala, Uganda.